Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dab ka kacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysne ayaa warbixinta Garowe ka soo diray.
Guryo ay degan yihiin qoysas danyar ah ayuu xalay dab qabsaday, waxaana halkaasi ku basbeelay ilaa 7 qoys goobihii gabaadka u ahaa, mana jiraan khasaare nafeed oo uu dabku dhaliyey. SBC waxay u sheegeen qaar ka mida dhibanayaasha ay hoyla-aantu ku dhacday in markii hore dabka uu ka dhashay jiko raashin lagu bislaynayay, waxaana intaasi kadib usoo gurmaday dadkan shirkadda biyaha Alnaciim oo dabka demisay si uusan xaafadda inteeda kale u gaarin. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
Anigu waa maqanaa, shaqo baa jiray. Guri oo huraayla oo imaaday. Hadda alxamdulilah, carruurta waa haystaa, waxay wax ayaa gubto oo guri ah. Maya, maya, guri waxay oo dhar waxay dhan waa iga gubtaaday. Intee muslimkaan dhexgalaaya.
Magaalada Garowe mararka qaar waa ay soo noqnoqdaan shilalkan oo kale, mana jirto koox dabdemis ah oo u diyaarsan inay badbaadiso nafta iyo hantida dadka uu dabku qabsado. Waxaana magaaladan lagu tilmaamaa inay ku nool yihiin ilaa dhowr boqol oo kun oo qof, waxayna caasimad u tahay Puntland. Saaka ayaan mar kale booqanay si aan u ogaano xaaladda dadkan iyo haddii khasaare kale jiray. Waxa ay sheegeen inaysan wax ku noqon cidna, balse guryihii oo dhan uu dabku baabi'iyey.
Hantina way ku dhammaatay oo maxaa la dhahay, koley maanta qof bini aadan oo noogu dhinta ma laha, taasaa mahad iska leh. Abaaryadii waxay dhacday xilligii salaada maqribka marka laga soo baxayay. Hadda koley maxaa la dhahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maxaa la dhahay, intaasaytay koley wax hadda bini aadan oo maanta noogu dhintay oo dad eh ma jiro aan sheegi karno. Wax maal adduunyana waa la iska helaya intaasaytay. Anigoo Xaliima Aadan Cabdi Cismaan eh, gadoomiyaha laanta oo Bilan. Dabka maxaa la dhahay, wuxuu ka kacay jika wax lagu karsanaayo.
Wallaahi aniga waxaa iga gubtay guryo, waxaa iga gubtay dhar, waxaa iga gubtay dhala TV, waxaa iga gubtay dukaan camiran, dhar baa iga gubtay, dad iga walaa dhar baa iga dhammaaday iyo hantidii guriga ugu jirtoo dhan, ilma basaan kala baxay.
Xalay waxaa bannaanka bariyey ilaa dad gaaraya tiro ahaan 50 ruux oo guryahan ku noolaa, oo carruur, haween iyo dad jilicsanba iskugu jiray. Laguma guulaysan in la damiyo guryahooda iyo hantidooda oo sii baaba'aysa.
Waqtiyada qaar sidan oo kale magaalada Garowe waxaa ka kaca dab, mana jiro gurmad dabdemis ah oo u howlgala daminta goobaha uu qabsado dabka, balse shirkado gaar loo leeyahay oo biyaha sameeya ayaa ku guuleysta badbaadinta goobaha uu dabku ka kaco. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.